Waxaan si sharaf iyo milgale u caleema saaray Suldaan Cali Maxamed Muuse oo aan leeyahay mood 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 baan leeyahay mood ah.
Waxaa kaloo uu ku beegmay caleemasaarkiisu xafladdii tarab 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 tarab.
Garxajiskuun baa odhan jiray kursiga waan ka raagnay, Cali kursiga wuu ka raagay.
Qoladii kuwa awowgahaydee Arab oo dhammi way wada maqan tahay, anaa maanta ka wakiila, salaantaasaan kuu sidaa.
Guri aan ku lahaa halkan Abgaalka Tawfiiq baan tiri bal soo eeg, habargidirtii bay qabatay. Markaasayna war isa sheegoo qolomaa tahay. Markaasaa nin Ciise Muusaan ahay. Ooyaad ka tahay? Nin Ciise Muuse oo Adan Ciise oo ree Cadaawo, Cabdi Cadaawo anan.
Salaadiinta, xildhibaanada, mas-uuliyiinta, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka, waxaan isku soo dhoweynaynaa xafladda caleemasaarka Suldaan Cali Suldaan Maxamed Muuse oo ah maanta laga bilaabo ka mid noqonaya salaadiinta marka ugu horeysa Cadaawo Jibriil Aadan Ciise Ciise Muuse, marka guudna Somaliland oo dhan suldaan u noqonaya.
Jiif caaqil ahaan halkan Suldaan Cali waan ku soo dhoweynayaa. Aniga farxad weyn bay ii tahay inaan ku soo dhoweeyo golaha dhaqanka beesha Ciise Muuse, golaha dhaqanka beesha Habar Awal. Garxajiskuun baa odhan jiray kursiga waan ka raagnay, Cali kursiga wuu ka raagay. Kursiga marka laga raagana kolay xagti buu leeyahay.
Cali Maxamed Muuse waa nin waaya araga. Marka hore waxaynu ka hadlaynaa beesha soo shiratay, soo karaamaysay aqoonnimadiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo kartidiisa. Cali Maxamed Muuse ku soo xushay beeshaas uu ka tirsannahay. Waxaanu leenahay horta aad iyo aad baa loogu mahadsan yahay in waayo araga bahda dhaqanka maanta ku soo biiray Cali Maxamed Muuse.
Waxaan aan halkan iyaga aan si gaara uga hambalyeynayaa suldaanka cusub ee maanta ku soo biiray bahda dhaqanka, Cali Maxamed Muuse. Waxaan leeyahay suldaan, kugu maallay, ku soo dhowow bahda dhaqanka.
Maantana waxa weeyaan suldaan, dee tii unbaa lagu caleema saaray oo waxa weeyaan shahaadadeedii lagu siiyey. Waxaan ku leeyahay halkii aad hore uga wadi jirtay ee waxa weeyaan nabadda iyo horumarka iyo waxa weeyaan ummadda isku haynta ayuun baanu kugu sii dardaaraynaa, kuguna sii ducaynaynaa. Maadaama maanta aanu xukuumaddii ka joogana kugu garab taagannahay, wuxuun baan ku leeyahay suldaan damal hadh weyn oo ummadoo dhammi hadhsato oo Somaliland iyo geeska Afrikaba u noqdo suldaan.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa Suldaan Cali inuu noqdo mid Ilaahay xilkaa ku asturo, miduu kaalintaa uu qaybta ka noqday ee dhaqanka Somaliland saldanadeed xilkiisa insha Allah ka soo baxa.
Suldaanka marka la doorto ee beeshu soo doorato ee ay iska soo xusho, suldaanku wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo, xilkaa loogu duceeyo. Suldaan, waxaan ku leeyahay suldaan, kol haddii beeshu ku soo xulatay reer Caddaawe, waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa laguu soo doortay ha kugu asturo. Sandaladana had iyo jeer waynu doorannaayoo intaynu doorannaa baynu sii daynaa. Waxaan leeyahay reer Cadaawana dee suldaanka ha la ogaado oo isagana yaan la odhanin dee wataa baddiyo dabaalee, suldaanka dee dhisa oo hagaajiya oo isagoo magaranaysa awalba uu dhisnaayo inta ka dhiman ku dara.
Marka ugu horeysa suldaanku aniga waa suldaankaygii. Waxa uu suldaanka aan kuqayn ka lahaa Inaan soo dhoweynta hore galo, waayo marka hore suldaanku abtina waa yahay, qoorna waa. Sidaa daraaddeed waa suldaankaygii, waa Suldaan Jibriil Cabdillaah. Qaar waa abtiyaashaygu yidhi sawdigii buurta galay. Waa markii aan buurta galay, ciidankii buurta galo baan dejinayay, nimada war jeclaada waa u qaylo dirtay.
Waxaan leeyahay suldaan, waxaa la yidhi madaxnimada saddexdaa dila: guddoon jilicsan, gareexo iyo gacan guran. Saddexdaasaa dila baa la yidhi. Saddexdaa abti iska ilaali baan ku leeyahay. Bulshaweynta reer Cadaawa, abtiyaashayda waxaan leeyahay, sandaladu dee waa la xooleeyaayo. Sandaladu waxay ku fiican tahay in wax kastoo ay u baahan tahay wax hareeraha la iskala taago.
Suldaan, marka hore waxaan u soo kacay oo salaan kaaga sidaa qoladii kuwa awowgahaydee Arab oo dhammi way wada maqan tahay, anaa maanta ka wakiila, salaantaasaan kuu sidaa. Dadkiina dhallinyaradana waxaan u sheegayaa, reerkan reer Cadaawe iyo reer Faarax iyo reer Iile, Ceebla, Xaamud, Axmed, Cabdalle, Cumar, Haashim baa dhashay. Awow baa nuunay, ducadii awownimadana waan sidaayo. Awow aad baanu kugu ducaynaynaa baanu ku leenahay. Nin halkaa ka soo jeedato horta nin loo baqaya ma tihid.
Cali waxaanu leenahay, Ilaahay xilkaa lagu igmaday ee lagugu soo boqray, waxaanu leenahay Allaha kugu asturo, ka Ilaahay ku asturo Allaha kaa dhigo.
Suldaan beeleed oo Somaliland oo dhan kay ku soo hidato ee isugu timaado Allah ha kaa dhigo, Ilaahay ha kaa dhigo kii beelaha isu keena, kii beelaha isu keena ee meel walba haddii Alla Ilaahay meel walba u sakhiro Allah ha kaa dhigo.
Waxaan leeyahay Cali, waanu ducaynaynaa, Ilaahay ha kula garab galo. Ilaahay sidii aad hawsha hore ugu jirtay ha kuugu sakhiro oo ha kuugu sii garab qabto insha Allahu tacaala.
Cali Maxamed Muuse, Cali hala kaco. Annagoo 34 sannadood baanu saaxiib ahayn. 34-kaa sannadoodba ilaa iyo wakhtigii hore waxba taariikhda lagama sheekeeye ee dagaaladii iyo maxaanku idhahdaaye wakhtigii dheerhkii waanu isnaqaanay. Insha Allahu tacaala maantana Ilaahay xilka lagu caleemo saaray Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Aniga maanta waxay keenay Cali waa suldaankaygii. Dadku waxay moodayaan maanta inay suldaanyey, laakiin aniga suldaankaygii wakhti dheer hiil iyo garabba ila galay markii aan sharaxnaa, anigoo inana, anigoo lay eryanayo, anoon cidi waxba ii ogolayn, iyadoo igu markii ugu horreysay inaan tiraahdo dee weliba reeruhiisu ma jiraane reer Cadaawe oo iska yara reer miya baan isu sharaxayaa. Raggii garabkay siiyey buu ahaa Cali.
Guri aan ku lahaa halkan Abgaalka Tawfiiq baan tiri bal soo eeg, habargidirtii bay qabatay. Markaasayna war isa sheegoo qolomaa tahay. Markaasaa nin Ciise Muusaan ahay oo yaad ka tahay nin Ciise Muuse oo Adan Ciise oo ree Cadaawo, Cabdi Cadaawo anan. Markaa naftayda baa ku badbaadayoo way sii daayeen. War way saaq bay yidhahdeen sida hadduu Ciise Muuse Adan Ciise oo ree Cadaawo Cabdi Cadaawo sheegtay. Markaa mar labaad inaan ka soo qayb galo suldaan loo caleema saariyo ree Cadaawe, daawaan bay igu lahaayeenoo xaq bay igu tahay, waa igu waajib.
Suldaan Cali aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Suldaan, ku soo dhowow bahdii dhaqanka, ku soo dhowow salaadiinta, ku soo dhowow talada Somaliland.
Hebel baa caynkan ahaa iyo hebel baa caynkan ahaa kuma talo. Waxa yaalo igu nimi caleemasaarka suldaankaynu nimi inaynu ducayno, inaynu dardaarno, inaynu la talino, inaynu iskala taagno.
Cali Maxamed Muuse waxaanu leenahay Ilaahay xilka ha ku asturo, xilka Ilaahay ha ku asturo. Waxa weeye waana nin u qalma oo dhaqa yaqaana oo dad yaqaana oo dal yaqaana.
Waa xaflad qaali ah oo ballaaran oo qiimo.
Ilaahay u fudeediyo hawsha loo imaday. Waxa kaloo uu ku beegmay caleemasaarkiisu xafladdii tarab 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 tarab.
Maanta waa xaflad caleemasaar aynu caleemasaarayno Suldaan Cali Maxamed Muuse. Waxaan leeyahay ku soo dhowow bahda dhaqanka, Suldaan Caliyow.
Anigoo ku hadlaya magaca salaadiinta Sacad Muuse, ka Subeer Awal, ka Baha Muuse, xalito ayuu suldaankii guud ee Subeer Awal ila soo hadlo. Waanu sheegay suldaanka in la caleema saarayo. Dabeete wuxuu aqoon dheer iyo waaye aragnimo ayay in badan wada shaqeeyeen, isku soo arkeen. Wuxuu yidhi, adigaa magacaygii ku hadlaya. Haddaba anigoo ku hadlaya magacaygii Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub Nuur iyo magacii saldanadda guudba iyo kii Subeer Awalba, waxaan maantay taariikhdu tahay 22-kii bishii koowaad 2025, waxaan si sharaf iyo milgale u caleema saaray Suldaan Cali Maxamed Muuse oo aan leeyahay mood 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 baan leeyahay mood ah. Halkaa waxaa inoogu dhacay caleemasaarkii ayaynu calantii ku daadinay suldaankii Cadaawo Jibriil. Waxaan leenahay suldaan noqo kii jira ee jooga, noqo suldaankii. Waxaan leeyahay inta waxaan leeyahay arrinku ha ku soo doontay, adigu ha suuqa u doonan. Cadaawo Jibriilna waxaan leeyahay in badan baad tidhahdeen laandheeraha Ciise Muuse ayaa nahay. Waxaa laga arki doonaa suldaankaas aad u gashaan gurigiisa, gaadhigiisa iyo sidaad suldaankaa u weynaysaan baa inoo ballana.
Amaa bacdi, marka hore waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadweynaha aadka u badan ee halkan yimi, ee ugu horreeyaan wasiirada baarlamanka, agaasimayaasha golaha baarlamanka iyo golaha guurtida, golaha deegaanka, waxgaradka, salaadiinta, cuqaasha, guddoomiyeyaasha reeraha, haweenka, dhallinyarada, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ajiibkay soo ajiibeen goobta laygu caano shubayo. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka jisaay siiyo abaalka, Ilaahay idinka abaalmariyo. Intaasi waa mahadnaq, intaasi waa iga mahadnaq. Waxaan kaloon halkan ka yar hadlayaa, waan u hadal badan iima yaallo, ducuun baa ii taalla inaan duceeyo iyo inaan dadka u mahadnaqo iyo in lay duceeyo oo xilka Ilaahay igu asturo oo Ilaahay sidii khayr kale i waafajiyo. Kollay bini aadan baan ahayoo dhacdhac layga waayi maayo, sida la wada doonayo noqon maayo, laakiin waan dadaali doonaa insha Allah.